Bilaabo, iska bilaabo. Iska bilaabo.
Mudane, waa aad iyo aad iyo aad u mahadsantahay. Ugu horeyn, wararka warbaahinta soo gaaraya waxay sheegayaan in maanta la doortay guddoomiyaha aad u doorateen Cabdirashiid Riyaraac. Adiga ahaan waxaa wararku ay leeyihiin uu ka baxay doorashadaasi, muu joogin. Waa sidee xaalad?
Horta waxa weeye, doorashada maanta dhacday waxay ahayd mid aanaan isku ogeyn. Waxaa noo yimid Khamiistii guddidii dhexdhexaadinta waday ee ka shaqaynaysay inay isku keenaan xisbiyada iyo noona gogol xaadhaan sidii aanu hawl qaban lahayn commissiono qaran. Nasiib darra sore waxa dhacday doorasho gacan ku rimisa oo aanan diyaar u ahayn oo saaka un bilaabantay. Waan fadhiyey, maan ka bixin oo laakiin waxa weeye dee waa majority baa la noqdo oo nalaga batay. Marka saasay ku dhacday. Ilahina waxaan uga rajeynayaa qarankan iyo dalkan in uu ku soo dabaalo xasilooni iyo nabadgelyo. Laakiin dee qof shaksi, anigu personally shaksiyan uma diidani ninkaa odayga ah ee Cabdirashiid Riyaraac ee guddoomiyaha noqday. Laakiin waxa weeye dee xaqsooreyna, cid aan u xaqsooreyna waxay ahayd saddexda xisbi qaran, shicib weynaha reer Somaliland. Haddii markaa xisbiyadii qaranku aanay raalli ka ahayn, dee waxay noqonaysaa wax aada u adag. Markaa Ilaahay waxaan nooga rajeynayaa un khayr. Markaa saasay wax u dhaceen. Waa mahadsantihin.
Markaad leedahay waxa uu ahaa doorasho gacan ku rimaysa, ma gacan madaxtooyada soo gacan gelisay?
Dee waxa weeye horta wax xaqiiqaad haysaa la sheegaa, laakiin arrintaa anigu ma hubo inay madaxtooyena soo dhex gashay, inay cid kale influence ku lahayd ma hubo, ma caddayn karo. Waxaanad caddayn karina lama sheego. Laakiin waxa weeye dee xubnaha meesha joogay sidaas ku codeeyeen. Marka inay iyaga ka timid iyo in iyaga lagu soo qasbay taa anigu ma sheegi karo.
Waxaa wararku sheegayaan in Xasan ahaan adiga laftarkaaga mar lagu ballan qaaday guddoomiyaha, markii aad guddoomiyennimadii doorashada maanta dhacday. Arrintaa maxaa ka jira?
Waxba kama jiraan. Cid aan ii ballan qaaday guddoomiyenimo may jirin. Guddoomiyaha waxay ahayd inaan u dooranno waayo aragnimo, aqoon iyo karti inaan ku dooranna bay ahayd.
Ma laha miyaa xubinta la doortay imika?
Xubinta la doortay waxa weeye wixii Ilaahay keena mooyaane, waanu eegi bal wuxuu siduu nolosha.
Kiina oo xubin ka mid ah hadda maqahay suurtagal tahay.
Horta sharciga xeer number 20/2001 waxaa ku qoran guddiga komishanka doorashooyinka qaranka waxay